Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku howlan dib u dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa iska xaadiriyay furimaha dagaalka. Waxa uu tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ka wado isku dubaridka qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo u diyaargarowga dagaal xooggan oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Ujeedku waxa uu yahay in deegaanada Galmudug laga bilaabo howlgallo xooggan oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha nabadiidka, islamarkaana looga xoreeyo gobollada bartamaha si howlgalka loogu weeciyo gobollada kale ee koonfureed. Muddo dhowr bilood oo howlgalladu hakad ay ku jireen, mar kale ayay dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay in loo jihaysto dagaalka kooxda Al-Shabaab oo bilowgii markii madaxweynuhu xafiiska u yimid 2022 soo bilowday, balse marar kala duwan hakad baaxadle uu ku yimid. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira diyaargarowga qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada oo markan u jihaysta furimaha dagaalka, iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya oo go'aan buuxa ku gaartay in dib loo dardargeliyo dagaalka kooxda ka dhanka ah. Inta aanan gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkanna shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iska xaadiriyey jiidaha hore ee dagaalka, isagoo tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ku teedsan goobaha laga abaabulo weerarada iyo dagaalka ka dhanka kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyay taliya Odowaa oo Ceeldheer ku sugan waxa uu waday abaabulka iyo isku dabarudka qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug, sidii la isugu xiri lahaa dagaalka nabadiidkana mar kale dib loogu dardargelin lahaa ayaa ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka uu yahay. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa markani inay u diyaar garowday in dib boorka looga qaado howlgallada ka dhanka kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab, iyada oo muddo hal sano ku dhow howlgalladu hakad baaxadla ay ku jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaadanaya kaalinta dagaalka si ka duwan howlgalladii hore oo ay kaalin lixaad leh ku lahaayeen ciidamada xoogagga deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya ayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage bilo ka hor dib u soo celisay kadib markii xilka muddo sanad iyo dhowr bilooda uu hayay nin kale oo Muxiidiin lagu magacaabo, kaasi uu awoodi waayey inuu hore u dhaqaajiyo howlgallada oo markii hore meelsan uu soo gaarsiiyey taliyaha haatan xafiiska jooga ee Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu muuqanayaa janankani inuu dib u bilaabayo howlihii loo igmaday, isagoo tagay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay xoreynta deegaanada Galmudug guud ahaan, si halkaasi looga sii tallaabo deegaanada kale ee gobollada koonfurta oo iyagana la doonayo in argagixisada laga saaro. In dowladdu ay usoo jihaysato dagaalka ka dhanka kooxaha nabadiidka waxay ka dhigan tahay mid ka mid a qorshayaasha Villa Soomaaliya ee ku aadan inay ka dhabanayso ajendaheeda ah in doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo, iyadoo bartamaha sanadka soo aadan loo ballansan yahay in doorashooyinka lagu bilaabo midda golayaasha deegaanada oo dowladdu ay doonayso meelaha laga qabanayo inay ka mid noqdaan degmooyinka haatan gacanta nabadiidka ku jira ee ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo kuwo kale oo la doonayo inay qayb ka noqdaan goobaha doorashada laga qabanaya bartamaha sanadka soo aadan. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in hub iyo ciidamo kala duwan lagu daabulo gobollada bartamaha si howlgalka jananku isku duwaya markaan loo sii amba qaado, islamarkaana nabadiidka looga gacan maroojiyo goobaha gacanta ugu jira.